Daawadayaal, qodobo dhowr ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Ugu horeeyo shir caawa uga furmay beesha Habar Jeclo magaalada Hargeysa, balse markii dambe ku imaaday khilaaf, dagaal, jirdil loo geystay qaar ka mid ah dhargaradka. Bal marka waxaa daawataa muuqaalka laga soo duubay Hotel Casood oo caawa ay ku kulansanaayeen beesha Habar Jeclo. Shirkaas ku ka mid ah qeybtiisa kale waxay ka dhacaysay Burco oo isagana xukuumadda ay soo faragelisay. Faahfaahin guud ayaan insha Allah guud ahaan arrimahaasi ku samayn doonaa iyo danta laga leeyahay beesha Habar Jeclo. Bal marka hore ila daawa muuqaalka. Haddii intaasaan kaga soo laabano beesha Habar Jeclo ee degta Somaliland, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa way ku horkacsadeen, isla markaasna dagaal bay geliyeen. Laakiin dagaalkaasi dhibaatooyin fara badan ayuu sababay, gaar ahaan reerkaas inay ku dhacaan. Haddaba shir bay maanta indhergaradka, waxgaradka, aqoon-yahanada, xildhibaanada beeshaasi ugu tunka weyn caawa iskugu imaadeen magaalada Hargeysa. Hotel Casood bay ku qabsadeen shirkaasi. Saad hadda arkayseen dagaalka meesha ka dhacayay, xukuumadda dad bay soo adeegsatay. Marka waa arkayseen dadkiiskii loo garaacayay iyo qaylida iyo buuqa meesha ka taagnaa. Waayo waxay ka shireeyeen ay lahaayeen nooma qalmo waxa mataqaanaa inana lagu hayo oo dhibaato ah, oo ah in la isku kaaya diro, iska haya horkeeno oo dhibaato aysan ummadda kala qabin annaga mataqaanaa qoortana loo geliyo. Haddaan tusaale soo qaadano kan Burcado u tegi doonaa isagana, tusaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye Gooja Cadde dhibaata ka dhacday, reer ACC dhibaata lagu hayay, intaasoo dhibaato ah ay socotay ee xukuumadda mas'uulka ka ahayd. Markay meesha ka baxday oo waxaa artay halaag meesha ka dhacay, dee waxaa loo baahnaa cid mas'uuliyaddaas iyada sheegata oo tunka u ridata. Laakiin xukuumadda mas'uuliyaddii wixii meesha ka dhacay dhan waxay qoorta u saartay beesha Habar Jeclo inay ka dambeysay wixii xasuuq ka dhacay Laascaanood, inay ka dambeysay wixii kala goon ahaa ee Somaliland, wixii ka dhacay Somaliland gudaheeda ee dhibaato ka dhacay inay beeshaas ay ka dambeeyeen. Waayo waxay uga dambeeyeen dee markii halkaa laga soo baxay iyagaa mataqaanaa macawiisley samaystay, iyagaa is abaabulay oo yiri mataqaanaa nooma aha dhulkaas maqan reer ACC innagaa iskale inaan soo dhacsanna wey. Taasi marka waxay ku tusinaysay in beeshaasi ay mas'uuliyadda wixii ka dhacay Gooja Cadde iyaga ay mas'uul ka ahaayeen, wixii ka dhacay Laascaanood mas'uul ka ahaayeen, wixii ka dhacay dhulka AC mas'uul ka ahaayeen. Markii loo fiiriyo wasiirkooda arrimaha gudaha oo arrintaas mataqaanaa xoog amaba taageero weyn ku siinaya Muuse Biixi. Shir baa ka dhacay Burco, kaasi waxaa lagu taageeray colaad oo lagu baaqay, inkastoo indhergaradka iyo dadka maskaxda u saxiibka ah ee beeshaha kasoo jeedo ay diideen oo ay dhaheen annaga waxaa nala doonayaa inaan ku baaba'no, waxaa la doonayaa dadka ayaga in lagu baabi'iyo, waxaa la doonayaa dadkaana reemiiga in mataqaana ay barakacaan baa la doonayaa. Tii marka xukuumaddu u qalmi weyday, waayo xukuumaddu danta iyada ugu jirtay ama ay ka lahayd waxay ahayd in beelaha halkaa dega inay qoorta isku geliso oo halkaas mataqaana dhibaato ay ka dhacdo. Wayna dhacday oo dhowr jeer bay isku dayeen inay mataqaana dagaal ay ku qaadaan dhanka AC, wixii ka dhacay waa la ogaa. Kadibna hubkay haysteen waa kay kula soo noqdeen walaalahood Garxajis oo dhibaatada artay Ceelafweyn mataqaana ka dhacday. Marka tii markay dhacday yaa maalin maalmaha ka midunba Ilaahay waxaa ka hadalsiiyey nin la yidhaahdo Ugaas Maxamuud Guuleed, nin la yidhaahdo yaa hadlay oo ka mid ah salaadiinta ugu tunka weyn ee Somaliland. Wuxuuna sheegay inay reer ACC iyo Dhulbahanta inay la geliyaan heshiis hadday yihiin Dhulbahante, hadday yihiin beesha Habar Jeclo, oo ay doonayaan in dhulka hadda lasku haysta ee Boqodhankeer iyo mataqaanaa Qorlugud iyo Maskax Buqle iyo dhulkan in laga sameeyo dekada qalalan, in laga sameeyo oo ganacsiga halkaa la geeyo oo wadajirka iyo ganacsiga halkaas laga sii wado. Laakiinse xukuumaddu arrinta iyada ah iyada mataqaanaa way ka naxeen, wayna diideen. Shirkii oo markaa loo madlanaa oo la raadinayay in la bilaabo iyo qaabka loo qaban lahaa, dib bay isku noqdeen beesha, waxayna is dhaheen marka hore bal inagu marka hore aan isfahanno.
Marka shirkan caawa lagu kala kacay arkayseen, shir baa ka horreeyay oo ka socon lagu qaban rabay muxuu ahaa Burco. Caawa Hargeysa maxaa la yiri? Beesha Habar Jeclo xaq uma laha Hargeysa inay ku qabsato shir, ma laha iyada. Burco ha aadaan, bariga Burco ha aadaan. Marka Soomaaliya in la kala yeeshay baad adiga dareemaysaa. Marka shirkii Burco isaga laftiisa xukuumadda soo faragelisay, waxayna tiri shirkaa lama qaban karo, waayo waa shir ka hadlaya nabadda iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo wada deganaanshaha ka hadlaya. Dowladdu waxay taageersan tahay shirka colaadda iyo sharka, kala fogeynta, kala qoqobka iyo iyada taageersan tahay, laakiin isku soo dhaweynta iyo wanaagga ma ay rabto. Marka danta uu ka leeyahay Muuse Biixi iyo Kaahin in dadka la kala fogeeyo, dirartu ay sii socoto, laisku diro reemiga, laisku diro reemiga, colaaddu dheeraato, danta laga leeyahay waa maxay? Laba danba mataqaana ay ku jirtaa, ama saddex baan dhahno. Danta koowaad waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu ku leeyahay dalka dagaal buu ku jiraa, saa daraaddeed marka doorasho lama qaban karo. Waad ogeedeen isbuuc hore in looga yeeray Nairobi dalka Kenya oo lalahaa doorasho ma qabanaysid, marka waa in laga horleexiyo Somaliland. Iyadoo taasi ay taagan tahay, marka waa in colaado fara badan ee gudaha Somaliland laga bilaabo oo ay ka socdaan. Taa dan baa ku jirta Muuse Biixi, oo haddii colaadda ay sii socoto, waayo xildhibaanka soo baxayo waxaa loo baahan matalaad deegaan inuu ku imaado. Marka dhulka maqan matalaadooda maxaa laga sameyn? Waa marka waa system dheer oo la doonayo in arrinta ayada lagu kala xaliyo, oo inti dib loo fadhiisto hadda la heshiiyo oo la yidhaahdo dhulka nabadda ah waa in doorasho qof cod laga qabta, dhulka colaadda ka jirto waa in lasoo xulo xildhibaanada ay tartamaan, waa ayada qaabkii doorashada. Marka laba doorasho yaa la qaban. Marka taasaa marka waxay keentay marka in Muuse Biixi uu ka dhex arkay faa'iido isaga ugu jirto. Faa'iido kale ugu jirto waxaa weeye colaaddu inay sii socoto, weliba gaar ahaan dhanka miyiga. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dareemay kursigan hadda uu ku fadhiyo beesha keliya kula lolami karta, isla markaas iska celin karta ama iska dhicin karta ama ciidan heli karta inay tahay beesha Habar Jeclo. Saa daraaddeed marka inuu u sameeya cadow iyaga mataqaanaa markasta ay arkaan oo indhahooda keliya ku fiiriyaan oo isaga aysan soo fiirin, wax kastoo isaga uu qabanayo inay indhool ka hadaan, laakiin uu cadowga asaga uu u sameeyey keliya inay arkaan iyuu ugu talagalay oo iyadana uu u sameeyey. Taana isaga dan ba ugu jirto oo way kasii joodaan, oo wax kastoo uu sameynayo ama uu qarbudayo dee suurtagal maaha. Hadda waxaad arkayseen maanta ilaa shalay dekadda Berbera wixii kasoo degayo ee canshuurtii 6 jibaar, 5 maaha, 2 maaha, 4 maaha, 6 jibaar baa la kordhiyey. Dhulkii danta guud horuu mataqaana u iibsaday. Marka dadka arki lahaa aw marka ma arki karaan because waa la jeediyey, waa la iska jeediyey. Danta kale ee isaga ugu jirta maxay tahay marka dagaalka? Dagaal markastoo uu dhaco maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa, dagaal wuxuu u baahan yahay hub buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caafimaad u baahan yahay oo ah dawadii, wuxuu u baahan yahay gawaari iyo shidaal u baahan yahay. Shidaalkaasi wuu xiran yahay. Saanada military lasoo iibinayo, dadka lacagta laga qaaday, shacabka yaa laga qaadaya, isagaa dirayo, percentage buu ku leeyahay. Dawadu qayb buu ku leeyahay oo caruurta ka shaqeeya, waxaas gabadhiisa ka shaqeysa waa loo Burco. Marka waxaasi oo dhan waxaa weeye dantiisu ka dhex arkay inuu shidaal kaga ganacsado, kaga ganacsado risaasta, kaga ganacsado mataqaana dawada, wixii oo dhanba inay isaga mataqaana halka asagana beecshadaas uu ka sameeyo iyo lacagahan uu dadka ka ururinayo ee uu leeyahay dagaal baan ku jirnaa. Dadku reer Somaliland way hurdaan. Inta badan dadka baraha bulshada ka hadla ee ka hadla arrimahooda waxay u arkaan inay ku yihiin cadow, dad iyaga neceb oo mataqaanaa wadajirkooda neceb bay moodayaan. Ma aha, dantoodaa loo sheegaya oo laleeyahay war waxaan keliya isdhaafiya oo qaabka wax u wadaan iska daaya oo ninkan mataqaanaa ku mudaharaada oo ka kiciya meesha. Laakiin ma arkayaan, waayo iyaga waxaa la tusiyey keliya cadow baad leedihiin. Iyo qofka Soomaaliga cadow ma noqdo. Cadow annagu waxaa noo ah Etoobiya iyo mataqaanaa wadamada kale nagu soo duulaya ayaan cadow u aragnaa, laakiin Soomaali cadow cadow kuma aha. Inay isku duusho wada dagaasho waa laga yaabaa, dagaal wuu dhici karaa, dirir way dhici jirta weligeedba, laakiin wax cadowga oo cadowtinimo ah oo weyn oo intaa leego la bumbuuniyay ma jirin. Laakiin Muuse Biixi xukuumaddiisa waxay tusiyeen reer Somaliland, beesha Habar Jecel gaar ahaan, In cadow kusoo duulay oo huwan la yiraahdo inay jiraan ay ka dhaadhiciyeen. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay tahay waxyaabaha uu ka faa'iidayo Muuse Biixi Cabdi. Caawa marka waxaa arkaysaan beesha Habar Jeclo ee ugu tunka weyne Somaliland sheeganaysa inay iyadu ay xukumaan in loo diiday Hotel Casood inay ku qabsadaan shir, Burco in loo diiday inay ku qabtaan shir. Ma qaban karaan. Keliya shirka loo ogolay beesha waxaa weeye shir colaadeed, shir oo shar ah, shir musiibo, shir dhibaato laga hadlayo keliya. Shir nabadgelyo looma ogolo. Waa mahadsantiin daawadayaal, wixii xoog insha Allah kasoo kordhana halkan ayaa kugu soo gudbin doonaa. Muuqaal sheergala xigtunana la wadaag.